Shirkan jaleed ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Boorame qaar ka mid a madax dhaqameedka mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ay waxay eedamo kala duwan ugu soo jeedeen xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegeen inay cabasho xoogan ka tirsanayaan xukuumadda. Odayada ayaa sidoo kale waxay shirkooda jaleed kaga hadleen maxbuus dhawaan ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo maxaabiis hadda ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxayna ugu baaqeen hay'adaha kala duwan ee baarista inay soo caddeeyaan sababihii u dhintay maxbuuskaasi, waxayna sidaas lamid uga dalbadeen hay'adaha garsoorka Somaliland inay si degdeg u soo caddeeyaan dembiyada ay u xidhayeen maxaabiista ay sheegeen madax dhaqameedka inay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa kuwan haddaba madax dhaqameedka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Inanka Wajaale laga soo qabtay dembi alle dembi uu lahaa ma garanayno. Waa la soo kaxay, habeennimaa loo soo dhacay. Annagu waan joognay, lanama waraysan annaga. Maxaa jira haddaan idhana dhaafaa lana yidhi. Haddii maxkamaddii weyneyd la keenay ee Hargeysaadna lama odhan maragyo milad, gartu maragyo milad bay ka goda, midna looma qaadi.
Waxaan baaq u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda sare. Kow, adeer, waxaannu ka cabanaynaa xadhig, dhimasho iyo burburba ayaan ka cabanaynaa. Ragga naga xidhan ee ku xidhan xabsiyada ee raggii ay la xidhnaayeenna la sii daayey, iyagana lagu daynayo, waa Indhacaddee ee 5ta sannadood dhaafay. Haddii aan isagana cadaaladda ma meel gaaru ka soo galay.
Haddaan ku horeeyo dhimashada, dowladda Somaliland baan ku leenahay cidda naga dhimatay, kaasaan ku leenahay waa maragmadoon, iyada magtaad diyaariso.
Waxaan leeyahay dowladdu dee iyadaa diratay, dirayskiibuu ku shaqaynayay. Hadday CID tahay, hadday xeeraalayaal tahay, hadday waxoo dhan iyadaa diratay, dee halkiibuu ku dhintay. Oday guursidaa loo soo dhiibo, waxa la yidhi u geeya kuwii lahaa ha aastaane. War waxaas waxna qabata maaha. Waxaan idiin sheegaynaa sidaa kuwii horeba loo sii daayey, ninkaa Indhacaddana ha la sii daayo, 5 sano u dhammaystay, ama maxkamad kale ha la taago iyo saaxiibkiiba.
Dowladdu kama maaranto dad, dadkuna kama maarmo dowlad. Si degdega dadka xidhanna ha loo soo daayo. Danaha aan tabanayna ee dadka shaqada laga eriyey iyo ka imiga lagu sii socdabana ha lanaga daayo.
Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Boorama.